Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan meel walbo oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada xalqadii 55aad ee taxanaha howlgalka gudaha. Xalqadan oo dacaawa ka daawan doontaan Astaan Drama. Haddaba dhacdooyinka xalqadan oo halkan idinkugu falanqeyn doonaa. Caawa xalqada waxay ka bilaaban doontaa Jalaal oo la kulmi doona ninkii ama haweeneydii ahayd gabadhii Handaan ee iska lahayd baarka qamaarka lagu ciyaaray ee Sarbi iyo Dhaban Cas looga cunay lacagtii boorsada ku jirtay. Lacagtaas isaga ayaa ku talagal Jalaal u bixiyey gabadhaas ayuuna hadiid ahaan oo siiyey, laakiin si iyada way usoo celin doontaa markay hoteelka ku wada kulmaan. Waxaana Jalaal soo daba socday taliya Yuusuf oo rabay inuu ogaado qofka uu Jalaal la kulmayo. Ugu dambeynna inay haweeneydan Handaan ah uu la kulmayo wuu ogaaday, isaga gaarigiisa ayuu ku dhex jiraa, banaanka ayuuna dusha sare ayuuna ka arkayay. Haddaba markay wada hadlaan, Jalaal wuxuu usoo bandhigi doonaa inay ganacsi wadaag noqdaan haweeneydan, laakiin way ka diidi doontaa iyada. Qorshe kale ayayna wadataa, nin kale ayaa la shaqeeyay oo taleefaankii kula hadasho, mana lagu tusayo ninkaas qofka uu yahay. Way ka diidi doontaa, waxay dhihi doontaa hadeer kuma degdegi karo, waan kasoo fikiri doonaa inaan ganacsi wadaag noqono iyo in kale. Kadibna Jalaal lacagtiisa intuu soo qaato, boorsadii waa loo soo celiyay ileene, ayuu iska soo bixi doonaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Jalaal iyo Marti oo wada kulmi doonaan, sababtoo ah Marti sir weyn ayuu soo ogaaday, wuxuuna rabaa inuu Jalaal arrinkaasi u sheega. Sirtaasoo ah Yaasir markii isbitaalka loo wadaayay hadal ayuu Marti u sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan deg deg ula kulmo taliya Yuusuf ee iisoo dir, sababtoo ah haddii aan isbitaalka ku geeriyoodo, waxaan intaan isbitaalka ku geeriyoonin ka hor waxaan doonayaa inaan hadal u sheego taliya Yuusuf. Hadalkaasna wuxuu kusoo xiri karaa ama uu gacanta kaga dhigi karaa ninkii Jalaal ahay, sababtoo ah waxaan ogahay sir weyn oo Jalaal lagu xiri karo. Marka taliya Yuusuf iisoo dir," ayuu leeyahay. Haddaba waana hadal oo dadban, laakiin af Soomaali ahaan markay kuu turjumayeen waxay dhahayeen: "Haddii aan aniga isbitaalka ku dhiman karo, ogow taliya Yuusuf inaana wax u sheego, hadal ahaan u sheegi karo ayaa jiro oo uu Jalaal ku xiri karo." Laakiinse micnaha guud wuxuu noqonayay sir Jalaal lagu xiri karo ayaan hayaa ee taliya Yuusuf iisoo dira, sidaas ayuu dhahayaa. Kadibna Marti wuu murugeyn doonaa, wuxuu u tegi doonaa Jalaal, wuxuuna u sheegi doonaa arrinkii. Jalaal ayaa naxi doona, wuxuu ka hortagi doonaa kulanka taliya Yuusuf iyo Yaasir dhex mari doona, wuxuuna go'aansanayaa inuu Yaasir ku dhex dilo isbitaalka dhexdiisa. Haddaba ciidan ayuu ku dalban doonaa, nin ayaana la diyaarin doonaa oo isbitaalka ku booqan doono Yaasir, halkaasna ku dili doono. Haddaba intaan muuqaalka dilitaanka Yaasir la gaarin, muuqaalka kale ee lagu tusi doono waxaa ka mid ah Sarbi iyo taliya Yuusuf oo kulmi doonaan, waxayna ku kulmi doonaan meel gaar ah. Laakiinse intaysan kulmin ka hor waxaa lagu tusi doonaa muuqaal kale oo ay dhexmari doonaan, amaba aan dhahno kulanka Sarbi iyo Yuusuf dhexmari doono. Sarbi ayaa u sheegi doona wax walba oo ku aadan gabadha Handaan ah, sidoo kaleetana markii baarka qamaarka la joogay inay kaar gaar ah siisay oo ay ka dalbatay inay gooni u kulmaan. Wuxuuna dhahayaa: "Gabadhaas ayaan u tagayaa, baarkeeda ayaan ku booqanayaa, waxay ay rabto iyo go-aankeeda iyo ayaan soo ogaanayaa, taliya sidaas ogow," ayuu leeyahay. Sidoo kaleetana sidaas ayuu ku heshiin doonaan, ayna ku kala tegi doonaan. Haddaba Sarbi wuxuu wajihi doonaa dhankii gabadha, taliya Yuusufna wuxuu soo wajihi doonaa dhankii iyo shaqadiisii si uu howlihiisii kale usii wato. Qorshe ayayna damacsan yihiin. Wuxuu rabaa Jalaal inay gacanta ku dhigaan labadoodaba. Heshiiskan Jalaal iyo gabadhanla inuu guuleysto ayay doonayaan. Haddaba Sarbi iyo Handaan boolis ayaa ku iman doonaan. Intaysan muuqaalkaas lagu tusin, waxaa lagu tusi doonaa Yaasir oo isbitaalka lagu dilay. Sidaan idiin sheegnaba, Yaasir waa lasoo weeraray, Jalaal ayaa ciidan kusoo dalbaday, nin ayaa lagu soo dalbaday. Ninkii siduu usoo socdo fursad ayaa waa loo diyaarin doonaa, qaabka uu isbitaalka ku galay waa loo fududeyn doonaa. Kadibna qolkii uu Yaasir ku jiray markuu galo, Yaasir ayuu halkaasi ku dili doonaa. Barkin intuu ku dul qabto ayuu wejiga mindi ka gelgelin doonaa, meesha ayuuna Yaasir ku dhiman doonaa. Yaasir markuu dhinto, intuu Yaasir ninkaasi ku maqan yahay uu dilayo, Jalaal isbitaalka banaankiisa ayuu joogaa, tali Yuusuf ayuuna la kulmayaa. Tali Yuusuf ayaa shakin doona Jalaal sababtoo meesha uu imaaday. Sidoo kaleetana Jalaal isaga naftirkiisa wuu wabsan doonaa tali Yuusuf, wuxuu dhihi doonaa: "Xaalka Yaasir bal soo ogow." Daqiiqada kadibna tali Yuusuf waxaa loo sheegi doonaa inay Yaasir uu geeriyooday. Markuu gudaha soo galana ninkii booliska ayay qaban doonaan. Ninkii ayaa wuxuu dhihi doonaa: "Ninkan Yaasir ah sababtan u dilay wax kale ma ahan, cadaawad hore ayaa naga dhexaysay, anigana waan ka aarsanay, sidaas ayaan u dilay." Waana qorshe uu Jalaal ka dambeeyo.
Taliya Yuusuf ayaa aad u caroon doona, wuxuuna fahmi doonaa in qorshahan uu Jalaal ka dambeeyo, wuxuuna dhihi doonaa: "Jalaalow, adiga ayaad ka dambeysid, Yaasirna adigaa dishay." Jalaal ayaa markaas dhihi doona: "Wax walbay ahaataba, koley hadeer Yaasir wuu geeriyooday." Ugu dambeyn Taliya Yuusuf qorshihii uu Yaasir ka heli lahaa iyo hadalkii sirta uu ka heli lahaa sidaas ayuu ku baaba'ayaa, oo Jalaal ayaa ka hortagay, sidaas ayaana Yaasir lagu dilay. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Sarbi iyo Handan oo wada kulmayaan. Sidaan hore idinkugu sheegnay, Sarbi wuxuu kusoo socday gabadhan. Markuu u taga meesha ayay ku sheekeysan doonaan, xafiiskeeda gaarka ayay geyn doontaa, meesha ayuuna ku wada hadli doonaan, waxyaabo badan ayay ka wada sheekeysan doonaan dhanka ganacsiga iyo heshiis gaar ah oo inay gaaraan ay ugu talagaleen. Laakiin intuusan heshiiskaas dhicin, si lama filaan ah booliska ayaa meesha imaan doonaan, waana qorshe uu Jalaal ka dambeeyo. Booliskii oo uu hogaaminayay ninkii Marti ahay ayaa iman doonaan, baarkii ayay qasi doonaan. Ugu dambeynna xafiiska kor ayuu Marti soo aadi doonaa. Haddaba shaashada ama kaamirada ayuu Sarbi ka arki doonaa inuu Marti soo socdo. Sidoo kale gabadha way arki doontaa, albaabka dambe ayayna ka fakan doonaan. Sarbi ayayna badbaadin doonaan gabadha, gaari ayuuna kusoo qaadaa, way soo fakan doonaan, laakiin boorsadeeda muhiimka oo gab muhiim ugu jirin ayay xafiiska kaga soo tagtay. Haddaba markii uu xafiiska soo gala Marti, meesha uu baarbaaro boorsadii ayuu arki doonaa, laakiin ma qaadayo, meeshada ayuu ku dhaafi doonaa. Booliska kale ayuu ka qarin doonaa, wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa halkan baaray, waxba kuma jiraan." Kadibna booliskii waxay qaban doonaan ninkii kaamiristaha ahay ee meesha u xil saarnay. Waxay dhihi doonaan: "Kaamiradan waxyaabaha ee duubtay iyo qolkan waxa ka dhacay iyo dadkii ku kulmay oo dhan inaan ogaana ayaan rabnaa, ee dhaqso fur kaamiradan, duubitaankeeda sheeg." Ninkii ayaa ka cudur daaranaya, wuxuu dhihi doonaa: "Kaamiradan waxba ma duubto, ee si live unbay wax usoo gudbisaa, livekaasna waxba ma duubo iyo ogaaw." Marka iyaga waxay rabeen inay ogaadaan qolkan xafiiska dadkii ku kulmeen, waxaana qolkaas ku kulmeen Serbi iyo Handeen, oo inay arkaan ayay rabeen. Laakiinse ninka uu ka cudur daaranayo wuxuu leeyahay: "Kaamirada duubitaan ma lahan, ee live unbay wax u shidaa, livekaas qofkii aanan arkin horey unbay u dhaafaysa, dib dambe looma arki doono." Marka sidaas ayay kaga cudur daaranaysaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Serbi markuu badbaadiyey gabadhii, waxay wadada dhexdiisa ayay joojin doontaa, waxayna leedahay: "Waad mahadsanta, ani adi dib ayaan u kulmi doonaa, gaariga anigaa wadanay ee orod iska bax." Kadibna Serbi wadada ayaa loogu soo tagi doonaa, gabadhiina gaariga ayay qaadanaysaa, sidaas ayayna ku baxaysaa. Qorshaha booliska iyo Handaan ee lagu soo weeraray waxaa ka dambeeyay Jalaal, sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu gabadhani kalsooni dhankeeda ka muujisto si ay u ogolaato inay ganacsi wadaag wada noqdaan. Haddaba qorshahaas wuu ku guuleysan doonaa Jalaal. Haddaba Jalaal ayaa la kulmi doonaa Yuusuf wiilkiisii ahaa Jamaal ayuu la kulmi doonaa. Muuqaale halkaas wuxuu ku dhex madaro Jalaal oo kaftamaya iyo wiilkan oo caro ay ka muuqato. Kadibna wiilku wuu hanjabi doonaa, wuxuu leeyahay: "Wejigayga dambe haddaad hor imaato Jalaalow, waan ku xiri doonaa iyo ogow." Wiilkiina iska soo bixi doonaa. Yuusuf ayaa ciidankiisii qabanaya, misena aad ugu qaylin doona mishinkii ay ku dhaqaaqeen, sababtoo ah Yuusuf ma rabin inuu booliska halkaas u diro oo ay wax qasaan. Wuxuu rabay inay deganaan howsha ku socoto, isaga iyo Sarbi ayana si gooni iskula shaqeeyaan. Wuxuuna rabay in gabadhan uu Sarbi soo jiito, sidoo kaleetan gabadhan inay aqbasho heshiiska Jalaal. Sidaas ayuu rabay si ay sir badan u ogaadaan, Jalaalna gacanta loogu dhigay faldambiyad waaweyn isagoo gacanta kula jiro. Sidaas ayuu rabay Tali Yuusuf. Sarbi sidaas isku ogaayeen, laakiin howshooda waxay qasay waa Marti oo booliska halkaasi keenay. Marti inuu booliska halkaas keenana waxaa ka dambeeyay Jalaal, oo qorshahan wuxuu doonayay gabadha inuu soo jiito, oo qorshe isaga uu wato waaye. Haddaba Tali Yuusuf ciidankiisa markuu ku qayliyay, wuxuu ku qabsan doonaa qofka ku amray oo inuu meeshaas aadaan, sidoo kaleetana u sheegay in howshaas la gadayo ay aadayaan, degdeg ku aadayaan. Way qarin doonaan ilaan Marti ayaa ka dambeeya oo fariin soo diray. Waxay dhihi doonaan kaliya in qof ayaa na soo wacay taleefan aan la aqoonin, sidaas ayaan ku aadin degdeg inaan wax soo qabano. Kadib wuxuu leeyahay: "Wax caddeyn ah ama badeeca ama wax aad soo qabateen dad ah miyaa jiro?" "Maya," ayay dhihi doonaan, "wax caddeyn ah waan weynay, xafiiska waan baarnay, waxba waan ka weynay." Sidaas ayay dhihi doonaan. Kulankan Jalaal iyo Marti ayaa dhex mari doonaa oo ka wada hadli doonaan arrimihii kale.
Ula jeednaa waxaa kulmi doonaan Jalaal iyo gabadhii, sababtoo ah Jalaal qorshihiisa wuxuu ahaa in boorsadaasi gabadha meesha ay kusoo ilowday uu isaga u keenay, sababtoo ah gabadha way ka walwali doontaa booliskan deg deg meesha kusoo weerareen. Nin ayay telefoonka kula hadli doontaa, waana nin iyada ka sareeya, qofka uu yahayna laguma sheegayo. Ninkaas markay telefoonka kula hadasho waxay ka walwali doontaa boorsada meesha xafiiska ay kaga soo tagtay iyo booliska sida lama filaanka kusoo weerareen. Qorshahan sida uu yahay ayay ku wareeri doontaa, laakiin Jalaal ayay ka dambeeyay. Wuxuu doonayay boorsadaas inuu u keeno, kalsoonina ka muujiyo, ayna aqbasho dalabkiisa ahaa inay ganacsi wadaag noqdaan. Haddaba Jalaal boorsadii siduu usoo wado, haweeneydii Handaan ayuu ugu keeni doonaa isla hoteelkii uu markii hore kula kulmay. Markuu u keena ayuu leeyahay, aniga ayaa boorsadan kuusoo keenay, qorshaha aan kugu keenana aniga ayuu ii gaar yahay, adiga waxba kama ogaan kartid, aqbal inaan ganacsi wadaag noqono. Haddaba waxay aqbali doontaa, wayna soo dhaweyn doontaa. Maanta wixii ka dambeeyna ganacsi wadaag ayaan nahay ayay dhihi doontaa. Sidaas ayuuna Jalaal ku bixi doonaa, ileen qorshihiisii uu horgelay. Dhanka kaleeta haweeneyda ayaa la hadli doonta ninkii iida ka sareeyay, waxayna leedahay ninkii Jalaal ahay waan ka aqbalay, ganacsi wadaag ayaa noqonay, howshana sidii loogu talagalay ayay ku socdaan. Waxaadba moodaa inay iidana qorshe kale leedahay oo ay wax kala damacsan tahay haweeneydan ama gabadhani. Kadibna waxaa kulmi doonaan Serbi iyo Tali Yuusuf. Tali Yuusuf ayaa Serbi u sheegi doonaa ciidankii booliska ahay sida lama filaanka baarka ku weerareen, baarkaasoo ay ku kulmeen Serbi iyo gabadhii. Tali Yuusuf ayaa aad u walwali doona qorshahan qofka ka dambeeya iyo booliska sida lama filaanka halkaas ku aadeen. Dhanka kale Tali Yuusuf waxaa loo sheegi doonaa in gabadhii Handaan ahayd ay diiday inay ganacsi wadaag la noqoto ninkii Jalaal ahay. Haddaba Tali Yuusuf ayaa sii murugan doona maadaama qorshaha isagii Serbi uu sidaas ku fashilmay, laakiin si lama filaan ah Serbi isagoo meesha taagan waxaa soo wici doonta gabadhii Handaan ahayd, waxayna u sheegaysaa inay aqbashay dalabkii Jalaal, ugu dambeyn ay ganacsi wadaag noqon doonaan. Haddaba markuu taleefaanka damiye ayuu u sheegi doonaa hadalkii Handaan hadeer degdega ugu sheegtay oo ah inay aqbashay inay Jalaal ganacsi wadaag noqdaan. Hadda waxay ka dambeeyay halkaas ayay labadoodii ku farxi doonaan oo Tali Yuusuf iyo Serbi guul weyn ayay gaareen, qorshii ay ugu talagaleenna way ku guuleysteen oo ah in Handaan ay aqbasho inay ganacsi wadaag la noqoto ninka Jalaal ah, sababtoo iyaga waxay doonayaan inay labadan isla shaqeeyaan. Sidoo kaleetana Serbi uu sir badan ka ogaado ganacsiyada Jalaal, oo sidoo kaleetana gacan uu ku dhigo oo faldambiyad lagu qabto, sidaasna Jalaal lagu xiro. Qorshahoodu labadooda waa sidaas. Xalqadda sidaas ayuu ku dhammaanaysa, Tali Yuusuf iyo Serbi oo wada tashanayaan, gacmahan isgelinayaan, sidoo kaleetana isdhiirigelinayaan oo qorshayn waynoo fulmay, hadeer ayaan howsheeni iyo mishankeeni ku guuleysanayna iyagoo leh. Xalqadda sidaas ayuu ku dhammaan doontaa caawa, daawadayaasha qiimaha badan. Xalqadda xigta waxaan ogaan doonaa qaabka Tali Yuusuf uu ku baari doono qofkan booliska u diray halkaasi iyo marti oo laga shakin doono. Xalqadda xigta sidaas ayaan ku ogaan doonaa. Dhacdooyinka beri ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Kanaalka hadaa ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana ilaabin, share iyo like iyo commentani kama marno. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.